Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah baarlamaanka tobnaad, haddana ah musharax u taagan kursiga hadda uu ku matalo beeshiisa ee xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dadweyne aad u badan, haweenka degmada Jowhar, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka degmada Jowhar, kooxda hidaha iyo dhaqanka Barbaarta Gaashaaman. Xildhibaanka ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey hoy looga diyaariyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, oo goobta ka hadashay ayaa soo dhoweyn u sameysay xildhibaanka ahna musharaxa u taagan kursigan, iyadoona guul u rajeysay inuu ka gaaro tartanka doorashada kursigani ee hadda uu ku matalo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow deegaanka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaankaaga waaye, deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waad arkaysaa bulshada xiisaha iyo jacaylka ay ku qabaan iyo sida laguu soo dhaweeyey. Waana rajaynayaa inaad kusoo laabato haddii Ilaahay idmo. Soo dhawow.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo hadallo ka jeediyey madasha ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursigan hadda uu ku matalo beeshiisa, waxaana uu u rajeeyey musharaxiinta kale ee kursigani kula tartamaya in kursigan doorashadiisu ay noqon doonto mid ay u wada siman yihiin.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee igu soo dhaweyda meeshaan oo maantoo dhan dabaysha iyo qoraxda iyo wax walba ugu dhacayeen daraaday ayaan talaanta labaad siinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaani, madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna, insha Allahu, si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furan noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray, ma noqon doono. Kursi furan oo dadka uu ka dhexeeyo ku tartame ayuu noqon doonaa. Cidi diyaar u ah, ciddaan diyaar u ahayna hal kursi waaye oo rajaba uga jirin, iyadan hadda lasoo qasbaa imaada laba, laakiin waa kursi furan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddii raja uga jirtay inay timaadana waa rajayhaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.